Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Aada soo dhawaada, kaalaya kaalaya. Wuxuu yidhi, waxay tiri, cashar baa la ii dhigay aan ku cimra qaatay, carabiiska ilow. Wallahi cashar baa loo dhigay. Ka huleel maceeba, ka huleel maceeba. Sheergaraya barnaamijkan haddaad soo gaaro. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed soo dhawaada, reer Nabad iyo Nolol aad iyo aad u soo dhawaada. Waan ka hadli doonaa. Xasanna waxaan leenahay Digil iyo Daarood mideeye, Digil iyo Daarood mideeye. Ah, baashu halkay fiicnayd bay maraysaa, haddii rabtii la rabay ay rorogtaa. Ta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo miskiinkan yar ee Dabare ee dabada lagaga jiro, Hawiye ay raranayaan. Awalba addoon yar buu ahaa, addoonkan yar ee iloobay taariikhdii lasoo marsiiyey 1991kii, taariikhdii lasoo marsiiyey iloobay. Ismaaciil Buuryaqab, Ismaaciil Bolya waa laga bedelay, Ismaaciil Buuryaqab baa loo bixinayaa. Habeenba meeshay ka duxaysa dux, habeenba meeshay ka qaylaysa bug. Haddii liveka laguu soo qabsado xataa ma adkeysan kartid oo comment laguu soo qoro. Waa second day oo comment inta kuu soo qoro aa liveka ka dhex baxayso, inta aad isku dhex yaacdo, adkeysina ma lihid. Dadna dadaa rabtaa, dadna dabarana dad baa rabtaa inaad ku shubto iyo gaal jecel soo socdo. Wuxuu yidhi, isku dhereerintaydaad eeday, isku dhereerintayda ayaad eeday. War federaalkii Xasan Sheekh Maxamuuda cashar loo dhigay, cashar, cashar baa loo dhigay maanta. Wuxuu la tegey ceeb iyo cayb. Ra-iisul wasaare marxuun Geesdiir, ra-iisul wasaare marxuun Geesdiir wuxuu la tegey ceeb iyo cayb. Wallaahi ceeb buu la tegey, iyo bilaahi iyo tallaahi. Cashar baa loo dhiibay. Sideedaba adiga haddaad note soo qaadato, warqad haddii lagu soo siiyo, laguu soo dhiibo, oo warqadda laguu soo dhiibay wixii ku qornaa bes aada dhaafi karin, waxay ka dhigan tahay adigoo imtixaan u fadhiisanaya soo qortay, adigoo imtixaan u fadhiisanaya soona qortay jawaabo aadan su'aalahoodii haynin. Sheergaraya barnaamijka, aada u sheergaraya. Xamse Cabdi Barre markaan ku bilaabo, waxaa loo soo dhiibay Xamse marxuun Geesdiir. Marxuum Geesdiir waxaa loo soo dhiibay note, warqad ay ku qoran yihiin wixii uu ku hadli lahaa, wixii uu ku hadli lahaayoo dhan note ay ku qoran yihiin ayaa ilma adeerayaalow loo soo dhiibay. Dee marka adiga inta wax laguu soo qoro, lagu yidhaahdo intaa ku hadal bes, oo haddana lagu soo daba dhigo nabad sugid, lagu soo daba dhigo oo adigaba kaa shakisan yahay, waxaan intaa ahayn aadan ku hadli karin, waxaa imaanaysa markaas in hadalku kaa dhammaado, hadalku inuu kaa dhammaadaa imaanaysa. Xamse Cabdi Barre Baydhabo wuxuu la yimid warqad ay wax ugu qoran yihiinoo Xasan u soo qoray iyo gabadha Xasan wax u soo qoray, ma aqaan aniga, oo Baydhabo la imaaday. Hadalba waa la soo koobay oo la soo gooyey. Waxaa la yidhi, kud baa dilay kud. Sheekadaa waad wad maqasheen baan u malaynayaa. Xamse markii warkiisii la bixin waayey, maamaha baa loo soo qabsaday caan gashay oo tabar gashay oo maanta taariikhda gashay. Awal awal way jirtay, laakiin maantay taariikhda gashay. Xamse waxaa la yidhi, niyahow, laba nin aa safar wada galeen, mid maay ah iyo mid maxaa tiriya. Safarkii haddii la galay oo muddo lagu jiraa, reer lagu soo baxay. Reerkii baa loo soo hoyday, reerkii baa raashiin u keenay labadii nin. Labadii nin markii raashiinka loo keenay, kii mayga ahaa waxaa la weydiiyey su'aal: "Aabbahaa ma nool yahay?" "Waa dhintou," dhahay. Emotional buu noqdayba, emotional ayuu noqday. Geeridiis aabbihiis iyo wixii uu soo xasuustay, raashiinkii iyo hilibkiiba hoos uma eegin. Kii maxaa tiriga ahaa raashiinkii buu iska hambaday, waa dhameeyey. Baashii markay dhammaad marayso buu wuxuu weydiiyey, "Adiga aabbahaa ma nool yahay?"
Markaasuu yidhi, maya, waa dhintay. Maxaa dilay? Kud baa dilay buu yidhi. Kistii u dambaysana inta qaatuu afka ku ritay. Geegii mariige waa ka soo tagnaa la yidhi. Annaga meeshii aan shalay joognay ee isgoyska ahay ee Soomaalinimada emotionalka aanu la taagnayn iyo Soomaali leefleefka, adeer, waa ka nimid. Haddaysan Soomaali iswada leefleefaynin, annaku leefleefi maa. Sax waa xaqiiqa. Soomaalidu waa inay iswada leefleefto oo reerba reer leefleefo, laakiin inuu reer quraata reer leefleefo, in reer qura la leefleefo waa la diiday. Ma socayso, ma soconayso taas. Jidkaas waa soo xidhmay, afkaa laga soo gooyey. Waxa meeshan taalla marka, waxa meeshan taalla, war adigu maxaa rabtaa? Hadday tahay in dad la xoraynayo oo dhul la xoraynayo oo Shabaab laga xoraynayo, adiga waa in adiga lagu xoreeyaa kow. Aw Xasanow, waa in adiga lagu soo xoreeyaa, waa in adiga lagu yiraahdaa xornimaad u baahan tahay oo lagu soo xoreeyo. Odayaasha iyo habraha qaylaaya ee masaakiinta ah ee dhulkaaga ku nool ee Shabaabku bahdilayo ee calaamada ka soo saaray inaad ka celisa yahayd oo loo gurmadood Masar geysa yahayd. Runtii xaqiiqada ka hadlaynaa, mogtahay, waa marka Masar amniga dalka Soomaaliya ay gacan ka qaadanayso, Al-Shabaab ha aado. Haddii kaley bahashu ujeedo kala leedahay. Koonfur Galbeed waa diiday, Lafta Gareen waa diiday. Maxaa keenay inaad inta laba diyaaradood soo qaadato, midna nabad sugid soo saarto, midna ra'iisul wasaaraha aad soo saarto? Maxaa keenay? Yaa dabaalahoo duurka loo diraa? Horaan waxaan idinkugu sheegay, war Raxanweyn Raxanweyntii hore maaha, maaha. Ta kaleen kuu sheegaya waxay tahay, qofka Soomaaliga ah ee xigmad iyo caqli iyo musayf u saaxiibka ah waa Raxanweyn. Adduunka dadka Nigeriyaanka la yiraahdo wax ka musayf iyo feeg badan ma jiraan. Qofka soo labeeya Sacuudi Carabiya Nigeriyaanka ku nool waa Raxan Weyn oo wax kala furdaamiyo, wax kala socodsiiyo, qof diyaarad saaro, qof markab saaro, qof doon saara, waa Raxan Weyn. Xamse Cabdi Barre, marxuun Geesdiir, marxuun Geesdiir, meeshaas ceeb buu. War barnaamijka ii share gareeya, like-ta ii saara. Karbaash yar baa soo socda. Waxaan rabaa inaad keentaan, waxaan rabaa inaad Ismaaciil Boolya aad halkaan keentaan. Shooladan beryahan adaa lagu kushidaa, sababtoo ah horgol baa tahay, horgol ayaa tahay. Xamse Cabdi Barre ceeb iyo lama arag buu ka qaaday. Yaad wax u sheegaysaa adiga horta? Nin go'aan qaatay oo go'aan gaaray oo go'aankiisu uu yahay in uu maanta yahay gobolka ama maamul goboleedka ugu awoodda badan maamul goboleedada dalka Soomaaliya oo dowladdaba ka awood badan. Runtaa kuu sheegaahe, dowladdu laba diyaaradood bay ku faantaa oo helicoptera. Shan baa la haystaa ninkaan, shan buu haystaa. Alaa hadda runta kuu sheegaa, xaqiiqada kaala hadlaa. Ninka la yidhaahdo Sambololshe, miskiinkan Sambololshe, Xaar Bololshe, waxa meesha loogu diray indha indhayn, wax soo arag, sidee wax u jiraan. Nabad sugid baa tahay, nabad sugiddii qarankaa tahay, orod soo dhexmar. Waa lagu fahmay. Markaasaa waxaa la yidhi, brother, haye, isnot Muqdisho, xagga iyo xagga ha fiirinin, hoteelkaanaa ka baxe, berri subaxdii airportkaa tege, you fly to Muqdisho. Ha igu dhex meeraysanin, ha igu dhex meeraysanin aniga. Waxaad qaada ma hayo, mataqaana adiga. Ma maqli jirteen dhalinyarada Soomaaliyeeday? Waraad qaada ma haayo, waraad qaada ma haayo aa ku dhacday Sanbaloolshe. Horta daaqadaa lagala baxay, waa la kalba kalbeeyey, waana mudankiisa oo meel walba ka muuqo, waa lagu muuna beelaa. Kaa domeerkaas yaree baktiyey isaga halkaa iga dhig, Xaar Bololshe. Aan Xamse u soo noqdo. Xamse caawa wax uu Xasan u sheego oo uu la tegey noorkii yaraa markuu akhriyey, cashar baa loo dhigay oo waxaa la yidhi, kud Baa dilay kud. Xageed geyn lahayd adiga? Kud baa la dilay haddii lagu yidhaahdo, xageed geyhee? Meel loo dhaqaaqoo kale ma jiro. Xamse dameerkiis keenay buu fuulay, Muqdishuu u noqday. Waxaad keentaba aday kuu taalla, geedkaad gaarto mira ka guro. Sow maad maqli jirin hebel iyo hebel iyo hebel waa la shiray, war saxaafadeed baa la soo saaray? Aaway war saxaafadeedkii safarkii dheeraa ee madax ra'iisul wasaaruhu soo galay? War saxaafadeedkiisii mee? Wixii qodobadii ka soo baxay meeye? Maxaa lagu heshiiyey? Shacabka Muqdisho iyo shacabka Garowe iyo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed maxaa loo sheegay? Waxba looma sheegin. Wax war murtiyeeda oo ka soo baxay ma laha. Daad miinis waxba la iskuma afgaranin. Halkii taagan tahay, bartii bay taagan tahay. Lafta Gareenna meeshuu taagan yahay, Xasanna meeshuu taagan yahay. Laakiin waa dhoola tus baa inta lagu sameeyey baa sidii ra'iisul wasaare qaran loo soo dhoweeyey, la maamuusay, sharaf la tusay, Baydhabo la tusay, ciidan la tusay, cudud milatari la tusay, sanka ma soo gelin kartid oo dadban aa loo sheegay. Anaa hadda runta idiin sheegaa, runtaan idiin sheegaa. Aawo war murtiyeedkii ra'iisul wasaaraha? Murtiyeed, war murtiyeedkii wixii isaga iyo Lafta Gareen ku wada hadleen aaway? Qol inta la wada fadhiistay in adeer lama wada hadal ee waxaa lagu wada hadlay luqad 60-kii soo baxday oo Lafta Gareen meesha soo dhigay oo uu yiri shaqo guri u qaado, kud baa dilay. Jawaabtii ra'iisul wasaaraha kudka uu kaga jawaabay baa hadal u ahayd oo wuxuu yidhi kan khaayinkaa ee kud baa dila yidhi ka kalena inuu ku daydo ma ahaynin ee waxay ahayd inuu isagu wax hagaajiyo. Goormaa wax la hagaajiyaa? Ra'iisul wasaare adaa isu soo xiraye, shimaa wax la hagaajiyaa? Markay Villa Soomaaliya xaaraanta iyo xalaasha kala garato, Soomaalinimada iyo Soomaali la'aanta kala garato. Marka ninka Villa Soomaaliya ku jira ee dameerka ah ou fahmo qofka Soomaaliga ah inuu siman yahay, power sharing la yahay. Laba qodob oo keliya tahay haddii lagugu qabsado ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee xaqa u lahaayeen reer Koonfur Galbeed inay difaacaan mee? Dhaqaalihii ciidanka Koonfur Galbeed mee? Bajetkii Koonfur Galbeed ay dowladda federaalka ku lahayd mee? Difaacii amniga Koonfur Galbeed mee? Intaa haddii lagu weydiiyo jawaab uma haysid, saama siisid. Lafta Gareenna ma aha maanta nimaad dhaqaalo ku hayso ood dhaqaalo siisa maaha. 91-kiina waa kufsatay, waad xasuuqday, waad dhacday, waad boobtay. War ninku ma dabaalaa oo mihiyo iska taagnaaha? Ta kale midaan kuu sheegaahe, dowladda federaalka inta maanta wasiira ah ama xildhibaana ah, maalintii ninkan jabhad uu ahaa ee uu xaqiiqada ogaanayay, nin qur'aato oo dunidan caqli lahaa ama jabhad ahaa ama siyaasi ahaa ama waxgal ahaa ama hadal la weydiihayay ma jirin. Waxaa la yidhi ilmo hadday edeb lahayn abootaday u iljabshaan. Ilmo haddaysan edeb lahayn abootaday u iljabshaan. Xasanow, ninkaad la kaftamaysood la ciyaarayso waa shaati guduud tuu. Anaa kuu sheegaya, ninka aad rabto inaad kaad dhex marsato waa shaati guduud tuu. Lafta Gareen caqliga ku jira inta maamulka gobolka Banaadir iyo Villa Soomaaliya haysa, wallaahi nin uu ku jiraa, wallaahi waa gaabis, wallaahi buusan jirin, wallaahi baan la soo helin. Share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Ismaaciilaan raadinayaa, waxaan raadinayaa xaarbool, yaan raadinayaa xaarbool iyo ilka feerfeera raadiha. Inaad aniga inta live soo furato aad soo gasho ood markaan laba commenti kuu soo qorana aad cararto.
Kuu karbaashaayo u geeya, u sheergareeya, ha loo geeyo booliyo, ha loo geeyo xaar booliyo, ha loo geeyo barnaamijka. Sheergareeya, like saara, kor u qaada. Halkan waxaa ka dhacday oo keliyata Xasan inuu noqday mideeyaha Raxanweyn iyo Daarood, Digil iyo Daarood inuu mideeye Xasan. Ma aragtaan Major General Ayuub? Ma ujeedaan? War ma aragtaan dee? Horta ma aragtaan Lafta Gareen? Ma aragtaan? Wallaahi aan ku dhaartay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, labadaa nin hadday isu raacaan siyaasadda Soomaaliya oo ay Villa Soomaaliya kaba u gashtaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah inaan waxba kala socoyn, waxba ma kala soconayaan. Ninkaasi sow Siciid Cabdilaahi Deni oo Qoorqoor la fadhiya maaha. Warka qora, share gareeya, like saara, like saara. 360 digrii bay isbedeshay siyaasadda dalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya waa oodan tahay, wallaahi way oodan tahay. Af male, af male, ma maqli jirtay? Af male, waa oodan, afkay kasoo xidhantay. Ama qayli ama buuq ama iska daa, shidanaaba shidan. Aniga runtaa kaala hadlaya iyo xaqiiqada kaala hadlaya. Wuu ku soo dhacay Xasan godkan, waa ku dhacay shalay iyadoo Farmaajo leeyahay ar aan kaa horwareejiyo haddaa guulaysato si aad berri toole dalka ugu shaqayso, ou diiday. Markaasuu containera wuxuu ku xaraystay laba abeeso, laba abeeso oo container ku xaraystay. Markaasuu wuxuu yidhi iyagaan taageersannahay Farmaajo, waa Mareexaan, baa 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 balaa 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 balaa, ka gurdee, ka gurdee. Maanta hal maamul goboleed oo u soo jeeda Xasan ma jiro. Mid baa isqarinayo, mid ayaa isqarinaya, waa kan Axmed Madoobe, Axmed Dhuxulaysta Geedanaar, waa isqaraa, dantiisou yaqaanaa. Markay soo harto hal sano, Geedanaar dhalfow la soo baxaa, dhalfo dhalfada meer buu la soo baxayaa. Xasan buuna ku abaabugayaa, Xasan buu ku abaabugi. Anaa kuu sheegi, Xamsuu ku abaabugi. Anaa hadda xaqiiqada kaala hadlaya, runtaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Xasan weyse maleh, Xasan weyse maleh. Halka arrinee meesha taalla waxay tahay, war Soomaaliya cadow kala ma lahane, Xasanow iscasil, kursiga ka kac, xabad ha isku dhejin, baashaan goday kugula dhacday. Maantana waxa kuu soo qoorgooyey ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waa soo gooyey arrintaa, wallaahi wuu soo qalay. Aniga warkaas iga qora, Lafta Gareen arrintaas waa soo qooyey, madaxuu ka soo jaray. Maalin dhow waxaad arki doontaan Lafta Gareen, Qoorqoor, Siciid Cabdulaahi Deni oo xulifa ah, Dhuxulaystee helunaar geeda naar oo isaguna gadaal kaga soo biira ayaad arki doontaan. Waxaana isku soo hari doona ciyaarta dabayaaqadeeda Xasan iyo Tuur, maxaa la Cali Tuur lama dhahay, kii Hirshabeelle, Hirshabeellada kala qalan ee labada u kala qalan, laba qaaray u kala taallaa, aa isku soo haray, wax kalama soo haray. Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe iyo Xasan, Xasan oo Villa Soomaaliya jooga iyo Cali Guudlaawe oo jooga Jowhar, inta kalena aysan gacantiisa ku jirin isku soo haraa. Aniga warkaas hadda iga qora, warkaas hadda ha layga qoro. Wuxuu yidhi u soo arooray Aadan Yabal, abaalna kuuma ergana, abaalna kuuma ergana. Haddii aad maamul goboleedadii ay maanta laba maqan yihiin, labada kalena maxaa diidaya inay tagaan? Waa tegaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahi. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, booliya ii geeya, ninkaa buurya qabkaa ii geeya, ninkaa Qur-aanka akrinaya ee axaadiista daldalaya Ee haddana ka sheekaynaya, isku diraya dadka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, dhiigooda inuu isku daata jecel, meeshay Qur-aan iyo xadiis iyo qabyaaladi iska qabanayaan baan rabaa inaan weydiiyo. Wuxuu yidhi xalay wiil yar oo Baydhabo ra-iisul wasaaruhu madaxa u sarsaraaxayay oo yidhi jis cumaan jis camaan marayaa, abnaanna waanahay, ayuu bedelay. Markaasuu yidhi ilmihiyaa la fow, ilmihiyaa edabdarro la baraa. Adiga waxaad baratay maxay ahaayeen? Qur-aanka aad baratay ee kaa reebi waayey qabyaaladda, ee kaa reebi waayey buunbuuninta daadashada dhiigga tolkaa, kaa reebi waayey tolka ayaa weydiin rabaa. Alla ii share garay barnaamijkaa, share garaya, like-ta saara, kor u qaada. Intiina hadda i daawanaysa, share-ta iyo like-ta saara. Nuur Jeego waa imaaday, maasha Allah. Nuur Jeego, share garaya barnaamijka, like-ta saara. Ismaaciil ha loo geeyo, xaarbool iyo ha loo geeyo, ilka feerfeer ha loo geeyo, xayawaankaas qabiiliistaha ah ha loo geeyo, ninkaa aan dantiisa aqoon, dameerkaa u raran qabyaala oo uu shalay lahaa waa qabyaala, ninkuu shalay cayhaayey. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, qofka hadda i fiirsanayow, ninkaas shalay caayaysay oo aad ey lahayd oo waa tuug lahayd oo waa khiyaanolo lahayd oo waa jaabuljadiid lahayd, maanta hadduu inta dhurir kuu soo diro halkaagaa maro, aad dabada u niikisa, ka waran? U ruxdood horgal u noqoto, horgale haddaad u noqoto, ka waran? Waa gadda Ismaaciil maanta ku sugan yahay. War aniga afkaan shalay kugu caayay, wallahi inaanan kugu ammaanayn. Indhahaan shalay kugu arkay xumaantaada, wallaahi baysan koobi wanaaga isiinayn. Ismaaciil ha loo geeyo, ha loo geeyo. Waxa aad dabka ku shidayso oo aad adeegsanayso horgol waxaa noqda. War nin xil haystoo kursi ku fadhiya baa reer horgal u noqon karaba. Adigu kursina kuma fadhidid, nin tolkaa ana kursi kuma fadhiyo. Kursi Alcadaala ku fadhiyo, alqabyaala ayaad horgal ku tahay. Markaasaad ina adeerkaa gabdhihii walaalahaa ahaa leedahay dagaalka gala, masaakiin gaal jecela oo uu uga hoos baxay, ka hoos baxay ninka la yidhaahdo Amiin Jeesow, inta kaxay waaye, wadi waayey, oo marya calasa oo maras ah, maras baad waxaad rabtaa inaad ku soo basbaasiyeyso oo ay u adeegaan alqabyaala iyo qoladiisa, alqabyaale iyo qoladiisa. Habar jinni baa kaa dhex qaylinaysa, habar jinni baa ku saaran, habar jinnidii ku saarnayd baa sacrifice waxaa lagaaga dhigay reer tolka iyo gaal jecel. Ilaahay baan kugu dhaarshee, dad marya calasa fiiri bal horta, Ilaahay baan kugu dhaarshe, weligaa dabare ma maqashay? Dabare anigu waxaan ka maqlay ninka la yidhahdo Ismaaciil baan ka arkay. Wallaahi aan kuugu dhaartay, weligay ma arag, noloshayda ma arag qof aan Ismaaciil ahayn oo dabar gacanta ma saarinba, ma salaamin, wallahi ma salaamin. Isagaan arkay, isagana taleefonkaasaan ka bartay waagii nabad iyo nolol. Maanta reer yar oo tabare dabare la yiraahdo inaad dabka geliso oo aad xaabo ka dhigto oo nimankii shalay kubsaayey. War fiiri, hadday timaado Raxan Weyn, wuxuu yidhi ninkii dabalay gooji ama ha goojin, geela gugaad ku tirsan tahay. Dabalay gooji ama ha goojin, geela gugaad kaga tirsan tahay. Adiga haddii la boodoo la dhaco, Raxan Weynaa ku tirsan tahay. Ismaaciilow, Raxan Weynaa ku tirsan tahay. Wallaahi wiilka Habargidir Baydhaba markuu yimaado, hooyadaa haw ka bilaabaa, walaashaa haw ka bilaabaa. Sababtoo waxay tahay nin hooyadiis bireeyey habaryartiis hoos uma jiido. War Ismaaciil, ninka qaylinaya, odaga 90 jirka ee maanta qaylinaya, ee Galmudug ka qaylinaya, ee dhul Hawiye ka qaylinaya, ee la gabdhihii iyo islaamihii yaa nalaga wadanooya, waa nin kaloo Hawiyaa, baa nin kaloo Hawiyaa ka kaxaysaa. Beela isu sheegayna base runa isu sheegayna, bacda in beel la isu sheega fiican. Nin Mursadaa, nin Habargidira, nin Dudublaa, nin Dudublaa naagtiisii iyo gabartiisii iyo kaxaysaa, same time wada kaxaysaa, soo caawa soo haysaa.
1991kii gabadha Dabare iyo midda Mirifle isugu mid ay u ahaayeen Habargidir. Anaa hadda runta kuu sheegaya, eelay baa loo wada yaqaanay kulligood. Sheergaraya barnaamij, sheergaraya. Digil iyo Mirifle iyo maxaa la dhahay qolada uu ninkan ka dhashay ee Dabare, wallaahi baa loo kala sooci jirin. Anaa taagnaa, i weydiiya, maba maqli jirinba, maba aqooninba, waxa dhanba anigu eelay baan u aqaanayba. Anaa hadda kuu sheegaya, aniga laftirkayga eelay u wada yaqaan. Waa eelay unbaa la lahaa. War naagtan kufsanay ninka waa eelay, war ninkan uu dilayaa eelay, war ninkan la dhacayaa eelay, war ninkan lagu tacadiyaa eelay, eelay, eelay unbaa la dhihi jiray. Adigii baa maanta Dabare iyo Mirifle baad kala qaatay. Markaasaa Dabare waxaad dabada ka gelisay niman la yidhaahdo Habar Jinni. Gaal Jecel baa qoorta laguu soo saaray. War adiga Qaal Jecelna ma tihid, Hawiyana ma tihid, mana noqonaysid. Dadkan masaakiinta ah ee marya calasta ah ee aad habeen iyo maalinba la soo taagan tahay, yaaq bir weyne, yaaq bir weyne, yaaq bir weyne, yaaq bir weyne, yaaq bir weyney kaaga burburtayay kaa dhex taalaaya. Ismaaciilow, adigu meelaan yaaq bir weyne lahayn dadkaagumaba istaagaan miya? Ta kale isweydiinaya waxay tahay, war nin reerkaaga ah oo siyaasi ah oo magac leh balila soo wadag oo taariikh laba ila soo wadag. Reerkan yaree maxasta ah ee marasta ah ee marya calasta ah, in adeero dabka ka daa, dabka ka daa. Habar Jinni ha ugu adeegin, waxba kama bedeli karaan, waxba ma qaban karaan. War Lafta Gareen waa tashtay. Adigu haddaa qayliso iyo haddaa cabaado iyo haddaa isku xaarto iyo haddaa ilkaha gashato iyo haddaad feerfeerato iyo haddaad dhibaato samayso, waxba shidanaaba shidan. Waxaa tahay un kaneecadii geedka inta dabaysha ka fuushay, dabayshii hadday qaaday tiri geedow waa buubayaaye isceli, ee uu yidhi may saarnayd oo may saarnayd